Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkan waa warkeeni saddexaad, bisha 31. Bal aynu falanqaynayno, isla eegno taxaalufka Sacuudigu ku dhawaaqay. Uu yidhi waxaan ku ilaalinaya Baabulmandab. Dowladaha soo aqbalay, 51 dowladood baa cods loo diray, 43 dowladood baa ka soo jawaabay. Waxa yeelay oo yidhi waanu kugula jirnaa Sacuudiyow hawshaa iyo xulafada 14 dowladood. 14-ka dowladood waxay yihiin iyo dadka yeelay Sacuudiga, waxay iyo dowladaha diiday ee yidhi annagu kuma jirno hawshaad wadda Sacuudiyow, iyo danta xulafaysigan laga leeyahay, iyo dowladaha ugu waaweyn hawshan ku jira, iyo Somaliland iyo Israa'iil iyo hawshii Somaliland iyo ictiraafkeedii sida loogu socday. Arrintani arrintanun ay ku socotay waxa ay Baabulmandab iyo Xuutiyiinta iyo arrintan khusaysaba aanay ahayn, oo dowladihii magaranaysa ka baqanaya halkan Israa'iil ay usoo fadhiisato inay hawshanun ay maaragtay xal ka dhigayaan si looga helo mandiqada amba ay lug ay mandiqada ugu yeeshaan. Iyo innaga warka inoo yaalla haddii ay arrintani hirgasho oo saddexda dowladooda waaweyn ee meesha raba inay soo fadhiistaan, warkaynu samayn lahayn, iyo da in Israa'iil la garaaco, la idhahdo meeshii waa lasoo fadhiistay, waa lasoo fadhiistay. Bal horta marka waxaan idin horreysiinayaa channelku Sacuudigu lahaa laftirkiisa Alcarabiya, bal siduu uu rabo inuu ummadda iyo Sacuudiga iyo Carabta iyo dadka Islaamka iyo dadka o dhanba ugu bandhigo xulafaysigan wuxuu yahay. Bal horta ninka hadalkiisa waa laga dhegeystaa. Bal marka horta Alcarabiya aynu ka dhegeysano xulafaysigan wuxuu yahay. Inamariya.
ومقره الرياض. ويشارك دولة اتفقت على إنشاء تحالف بحري دفاعي متعدد الجنسيات.
Waayahay, Sacuudigu wuxuu sameeyey buu inuu sameeyo taxaaluf mutacadid jinsiyaad, oo ah jinsiyado kala duwan iyo regiono kala duwan ka socda, si loo ilaaliyo milaaxada amba bad mareenka, badda nabadeeda si loo ilaaliyo. Baabulmandab baa laga hadlaya.
البيان المشترك أوضح أن الدول المؤسسة اتفقت على أن تكون
Horta fajida kooda الدول المؤسسة halkaa maarata dowladaha waxaan aasaastay. Halkaa muxuu ka dhigay الدول المؤسسة? Ma jiro دول المؤسسة. Sacuudiga isku yeedho, xayraamiintiina way yeeshay iyo dadkii danta kale lahaa. Ummaddii nafta lahayd ee dee meesha wax ka qaban karaysana way diiday. Dowladaha xagga dambe ugu tegi doonaa beerka ku casanee dowladaha aqbalay. Waayo, halkaa been buu ka sheegay. Wuxuu ihi dowladaha hawshan aasaastay waxay isla yeeshay. Hee, maxay dowladahaas isla yeeleen 14-kii?
السعودية دولة مؤسسة وقائدة للتحالف وهي
Inay dowladda Sacuudiga noqoto mu'asisa, ta aasaastay iyo ta hogaaminaysa, iyo ta uu ku yaallo maqarka lagu hogaaminayo Riyaad ah, yacni centerka headquarterku inuu Riyaad ku yaallo.
المقر الرئيسي الدائم له. كما شدد البيان على أن التحالف البحري الدفاعي يهدف
Waayo, horta taxaalufkan waxa weye taxaaluf difaaci wey. Annagu weerar ma nihin wey, waa mid difaacaya masaalixda meesha maraysa iyo badda ilaalina, waa difaac wey. Horta qodobkaana qabsada.
تعزيز الأمن في مضيق باب المندب والبحر الأحمر
Muhiimaddooduna waxa wey Baabulmandab iyo Badda Cas in amnigiisa la ilaaliyo.
وخليج عدن.
Iyo Khaliija Cadan.
كما أكد البيان بأن التحالف البحري الدفاعي لا يستهدف أي دولة أو تحالف أو منظمة دولية.
Qodob kale waa qodob ka muhiimsan. Haddaanu taxaaluf ka nahay, cid aanu beegsanayno noo gaari ma jirto. Walaa Xuutiyiin baanaanu beegsanayno noo gaara, walaa dowlad kale aanu beegsanayn. Cid noo gaaro, noo target aanu u samaynay taxaalufkan oo la yidhahdo hebla amba hebel baanu ku beegsanaynaa taxaalufka yagan amba isbahaysiga yagan ma jirto. Taasina waxa weeye anagu badda amnigeeda ciddii nasoo farafaraysaba indhahanu faraha ka gelinayna. Kaasina waa qodob kale.
ويعمل على أو وفق القانون الدولي واحترام سيادة الدول وحماية حرية الملاحة.
Waay, annagoo u adeegsanayna sharciga adduunka iyo qaanuunkii dowladaha badda u yaalay. Okay.
هذا وكانت وزارة الدفاع السعودية قد أعلنت عن استضافة اجتماع في الرياض لرؤساء أركان وممثلي
Waay, Riyaad waxaa soo gaadhay oo ijtimaaca ka qayb galay waxa weeye arkaan, ra'iisul arkaan, waa ragga ciidamada u sarreeya weeye. Waa waxa weye ragga miiska saraakiisha haysta oo dowladaha matalaya intii yeeshay ayaa ka qayb gashay meetingkii koowaad.
عدد من الدول الصديقة لمناقشة مبادرة إنشاء تحالف بحري دفاعي متعدد
Waay, qaar kalena onlineka kusoo galeen, waxaana laga doodayey arrintan sidii loo dhigi lahaa iyo sidii loo samayn lahaa.
الجنسيات.
Waa mutacadid jinsiyaad, waa jinsiyado kala duwan.
وأوضح بيان الدفاع السعودية أن 14 دولة من أصل 43 دولة مشاركة
Waay, 43 dowladood oo iyagu ah kuwa mushaariga ah waa qolada tiri markaa dee Sacuudigana nagata ku odhan kari weyday, kuna odhan kari weyday haye, oo 43 dowladooda ayaa iyaguna yidhi bal waaye, bal waan isla eegaynaa, bal weyn isla eegaynaa, qolada warkood waan isla eegaynaa weye. Laakiin 14 baa yidhi okay, inamari Sacuudiyow.
بالاجتماع أكدت دعمها لمشروع التحالف البحري الدفاعي متعدد الجنسيات.
Halkaa iminka faji kale ku jirto qoladan mustashaariin weeye. Bal hadda halkaa eeg, halkaana been kale ku jirto oo dowladaha iminka uu soo dhigayo Maraykan iyo Ingiriis baa ka muuqda iyo dowlado kale Yurubiyaanka.
Kuwa marka hore marka lasoo casuumayey ee miidka lagu soo casuumayey, waxaa loogu sheegay inay yihiin in istishaari ay yihiin oo laleeyahay bal arrin baynu ka tashanayna soo gala khadka. Laakiin innaga markayna loo sheegay, waxaa laga dhigay dowlado ka qayb qaadanaya arrintan oo maaragtay yacni dee lugna kula jira oo hawsha ogol. Laakiin marka iyaga lasoo fadhiisinayey waxay ahaayeen for information, yani in bal waxaanu doonaynaa inaanu arrimaha galle, maxaa tala nahay, tala haysaan wey. Laakiin rag yidhi waynu kula jirnaa iyo rag yidhi arrinta waanu yeelnay, dowladahaas maaha. Halkaasina waa been kale ummadda loo sheegayo.
ورحبت بما تحقق من توافق
Waana yeeleen wixii laska waafaqay. Waa 14-ka dowladoodunbaa akiida. Inta kale waxa wey waa qaar la yidhi bal nala taliya.
بشأن ترتيباته التأسيسية. هذا وتقود السعودية التحالف البحري الدفاعي ومقره الرياض، ويشارك
Waaye Sacuudiga hogaaminaya, headquarterkuna waa Riyaad.
في الكويت والبحرين وقطر.
Dowladii baan haddaba u tegaynaa. Dowladii waa kuwan. Waxa weeyaan aragtaan baan u malaynayaa, aan idin yaro weyneeyo. Waa 14-ka dowladood. Waa Sacuudiga, isaga iska dhaaf, waa Kuwait, waa Baxrain, waa Gadar. Intaas waxa weeye waa Khaliijkii weeye. Waaye waa Bakistan, waa Turkiga, waa Egypt, Masar iyo Jordan iyo Yaman laftirkeedu dee qoladii kala, Bangladesh, Nigeria, Sudan, Jabuuti, Soomaaliya. Okay, haddaba aan dul istaagno halkan, aan dul istaagno dowladaha Khaliijka. Iyaga halkaa inaga dhig. Dowladaha Khaliijka waxa weeye waxay noogu calaamadisaa casaanka inoogu calaamadi. Waxa weeye afarta dowladood ee Khaliijka halkaa iska dhig. Dowladahan maaragtay xayraamiinta Sacuudigu gacanta ku hayo waay. Dowladaha kale waa yahay, waxaa soo raacaysaa waay Bangladesh iyo Nigeria iyo waay Turkiga iyo Pakistan iyo ii sheeg muxuu ahaa iyo Egypt, Masar. Saddexdaana greenka igu calaamadi. Waay yaa soo hadhay? Jordan. Jordan waxaan kala mid dhigayaa un dowladaha Khaliijku mid la mid tahay gacanta lagu hayo. Jordan ciidankeedu dhanba Sacuudigaa siiya, ii sheeg, Sacuudigaa siiya mushaharkaba. Markaa Jordan iyadu waxay ku jirtaa qolada. Yamantana iskaga dar, Yamantana casee. Waayahay, Bangladesh. Bangladesh de waa wey, Allaha sahlo. Bangladesh iskaga dar, waxa weye waa iska khaliiji, waa dowladaha masaakiinta. Nigeria, Sudan iyo Soomaaliya, Jabuuti. Intanan haddaba doonaya inaan ka dhigo midab kale oo buluug iyaga ka dhigo. Waaye intaasna waxa weeye buluug ka dhig haddaba. Okay, saasaan u kala qaybiyey. Dowladaha casaankan ka dhigay waa dowlada marka horeba Sacuudigu gacanta iskaga haysto, waa Khaliijka, isaga iska ilow. Jordan waa ka mid, Yamanna hadalkeeda badaa. Bangladeshna waxa weeye de waa shan kuwan xajka masaxa ee de maaragtay iska waa waxaan malanaya inaanay lahayn badde markab ay badda ku ilaalisa. Dee Bangladesh meesha u jirto dowladdan iyo muraad kale maaha. Dowladaha kale u kaalay. Nigeria. Nigeria iyadu dee dhinaca kale Afrika kaga taallaa. Waayahay, Suudan warkeeda waa haysaan, Suudan iyaduna common ma laha. Soomaaliya iyaduna warkeeda waa haysaan, iyo Jabuuti. Muhiimaddu haddaba saddexdaa dowladood sareen calaamadiye, Turkiga iyo Masar iyo Egypt baa hawshan wata. Waxaana hawshan loo wadaa in cag lasii dhigto intaana Israa'iil Somaliland soo degin. Qodobka biyo halkaas baa arrintu isku biyo shubanaysaa. Dowladahan kale waa ku qurxinuun, yacni in taxaaluf uu jiro oo maaragtay ii sheeg sharciyad dowlad iyo kofar la raba in loo samaystun weeye. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye meeshii doontaba cagta hala dhigto. Ma cagta Jabuuti baa la dhiganayaa? Ma cagta waxaa la dhigan doonaa Yaman laftirkeeda oo qaybtan Yamanta kala haysato? Ma cagta waxaa la dhigan doonaa ii sheeg Jabuuti? Ma cagta waxaa la dhigan doonaa Soomaaliya? I don't know. Laakiin muhiimaddu waxa weeye saddexdaa dowladood oo Sacuudiguna de uu afar ku noqonayo, ila isaga intan kala wata eh. Afartaa dowladood waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Masar iyo Egypt. Waxay rabaan inta aanay hawsha Somaliland fud iyo faar u kala dhicin in mandiqada ay ku yeeshaan saamayn amba ay ku yeeshaan cag bartaa ugu jirta, si hadday Israa'iil markaa meesha uga soo baxda ama Israa'iil meesha usoo degto loo helo awood la mid ah oo dee yani xataa janiska ahayd. Israa'iil waxay ku marmarsoonaysa, yani ii sheeg, badda maan ilaalinaya iyo masaalixdeeda ku xidhan iyo waxa weeye ii sheeg amni meesha kama jiro iyo hawlahanay ku marmarsoonaysa, soo ma? Dee annaguna waa ilaalinaa wey, annaguna waa ilaalinaa. Marka at least in dowladahaasi maraakiibtooda aanay dee Israa'iil ka taaban oo de maaragtay meeshii dee awood ay taallo xagga loo gubtay. Waaye dowladaha diiday ee loo diray 51-ka ah, Yurub oo dhan way diiday. Sacuudiga markuu imika la hadlay, Yurub oo dhan waxay tiri: "Wow wow, kuma jira annaga hawshan." Waaye yaa kala diiday? Maraykanka iyo Israa'iil way diideen, annagu hawshan kuma jira yidhahdeen. Haddama fahante? Dowladahan kale ee imika sida dee fajta loo dhigay laleeyahay way nagala qayb qaateen, waxa weeye waa 43 dowladoodna meetingka waxay kusoo galeen inay consultation ay ka bixiyaan oo la yidhahdo bal maxaa ra'yi haysaan. Dee dowladaha kalena idinkaa warkeeda idiin sheegay. Dowladahan kalena dowladda dee jiraba Allaha sahlo. Waa Soomaaliya, Suudaan, waxa weeye ii sheeg, waa Yaman. Saddexdaa dowladood dee alla warkooda waa haysaanba.
Warka isku soo duduub, warkani waa target cad oo ku socda oo la rabo in mandiqadii intaan Israa'iil soo caga dhigan waa inay iyaguna caga dhigtaan. Saldhigaas ama Sacuudiga ha laga sameeyo oo Sacuudiga ha ka hirgasho oo headquarterkaasi Sacuudiga ha ka shaqeeyo, Sacuudiga halkaa sheeg ha ka soo sheeg ha ka maamulo ama meel kale ha ka maamulo. Ee cidda maaragtay la rabo inay meesha cag dhigato, wax ka qabato oo meesha ay secure garaysaa waa saddexdaa dowladood. Waay dowladahan haddaba yaa qalab badeed haysta? Ila muhiim badda ii sheeg badda la nabad yeelaya soo ma? Badda imika waa ka Maraykanka ku dhici waaye. Badda waa waxyaabaha ugu riskisan uguna khatarsan in amnigeeda la maamulo. Dhulku waa easy, badda waa markab kaa weyne dee gaabinayan kule saaruuqa hypersoniga loo haysto. Waay dowladda marka saa u eegto cerkoo kale, haa, cerkoo kale dowladahani awood bay ku leeyihin, sida Turkiga oo kale, Bakistan oo kale, Sacuudiga oo kale, cerkoo kale awood bay ku leeyihin. Laakiin bad aniguma arko, bad aniguma arko. Bad haddaan Yurubiyaankii loo yeedhin amba Maraykankii loo yeedhin, bad ma jirto. Marka dowladahan waxaad moodaa in balaankoodu ku biyo shubanayeen ina xulafa xagga cirka ah ay iskugu biyo shubanayso oo cirka laga weerari doono Xuutiyiinta, kadibna diyaaradaha soo wada socda ay burburin doonaan targetada Xuutiyiinta meesha riskiga ku ah iyo ciday u arkaan inay riski ku tahay. Hadda masla fahan. Laakiin qidaac baxriya oo maaragtay sidii bahlayda maraakiibta ka dulkacayeen, ii sheeg muxuu ahaa, diyaaradaha xambaarayay amba destroyers kuwii Maraykanka ku dhici waayey inay hor istaagaan meesha la Iiraan oo Indian Oceanka taagan oo la fogeeyey. Marka badda waxa saaran marka hore riski to baddana ku riskiyo, haddii waxna dalooshamaan way ku diisay, waana wax gaabiyo oo marka sawaariikhda dee beriga loo isticmaalo ama hubka beriga loo isticmaalo marka la barbar dhigo hubka badda loo isticmaalo, badda waxa saaran baa ka gaabiyo wax beriga saaran. Marka waxay arrintan isku biishubanaysaa un xulafa cirka ah oo lagu duqeeyo. Ma noqon doontaa awood u dhiganta awoodda Israa'iil ee meesha imanaysa? Oo imika waxa maqan dee Imaaraadkii, oo dee Imaaraadki meesha kuma jiro, isla aragna halka ku maqan waan iska garanaa. Imaaraadkii iyo waxa maqan, ii sheeg, muxuu ahaa, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Yurubiyaankii baa maqan. Iyago warkooda soo noqon doonaa. Arrintan ma fuli doontaa? Ma soo dhaweyn doonaan? Kolley imika way ka maqan yihinba iyaguna. Kolley dee jaaniskoodii iyo warkoodii iyo siyaasadoodii iyo fajidoodii bay soo wataan, iyagana waqtigaa inoo sheegi. Laakiin taxaalufkani waa taxaalufka habkaa loo dhigay ee la rabo in cagta meesha loo sii dhigo dowladahaas inta aana Israa'iil Somaliland saldhigan iyo cagahan aan aad u kala bixin. Ayada baa idin salaamaya. Warka iyo falaqeymaha kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.